Ururka khayriga ah ee daryeelka dadka xanuunsanaya ee loo yaqaano Patient Helping Foundation Society oo laga leeyahay dalka Kuwait ayaa deeq agabka caafimaadka noocyadiisa kala duwan soo gaadhsiiyey cisbitaalka Uubaale Mental Hospital, oo ah cisbitaal xagga dhimirka, islamarkaana ay dhiseen ururka haweenka Gaaroodi. Deeqdan haddaba hay-adda khayriga ee laga leeyahay dalka Kuwait ee isugu jirta agabka kala duwan ee caafimaadka ayaa waxay u soo wakiisheen Raxma oo ku wareejisay agabkaasi ururka haweenka Gaaroodi oo iyagu gacanta ku haya cisbitaalka. Haddaba munaasabadii lagu wareejinayey agabkaasi kala duwan ee caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan, xubno ka socda ururka Gaaroodi ee gacanta ku haya dhismaha cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka oo ah mid cusub islamarkaana aan hadda la furin, iyo mas-uuliyiin ka socota ururka New Vision oo isagu kala qayb qaatay hay-adaasi khayriga soo dejinta iyo qaadinta qalabkaasi kala duwan ee caafimaadka. Ugu horaalkaas waxaa ka hadashay Raxmo oo wakiil ka ahayd islamarkaana sitay qalabkan caafimaad ee hay-adda khayriga laga leeyahay dalka Kuwait loo yaqaano Patient Helping Foundation Society ay ku wareejisay cisbitaalka, gaar ahaan ururka haweenka Gaaroodi ee gacanta ku haya cisbitaalka.
Waxaan ku wareejinayaa hablaha ururka Gaaroodi ee magaalada Hargeysa, Somaliland, oo ku yaala bariga masallaha Hargeysa, in ku wareeg qalab caafimaad oo laga soo diray magaalada Kuwait oo ay soo direen jimciyadda la yidhaha Jimciyad Icaanat Almarda oo igu deeqday, maxay tahay, dhakhtarkan mentalka ee Hargeysa. Marka qalabkii bay habluhu insha Allah igala wareegayaan.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadashay oo isugu jiray xubno ka tirsan ururka Gaaroodi ayaa uga mahad celiyey hay-adda khayriga laga leeyahay dalka Kuwait samafalka iyo sidoo kale deeqdaasi kala duwan ee isugu jirta agabka caafimaadka ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalkaasi dhimirka ee Uubaale Mental Hospital.
Xafladan kala wareejinta ayaanu kagala wareegayno walaashay Rooda Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi alaabtay nooga soo qaaday hay'adda khayriga ee Kuwait. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maxaan ku dhahdaye, Rooda waxaanu leenahay jasaakallah, Ilaahay wanaagga aad noo samaysay mid ka badan adna ha ku siiyo. Hay-adaha aad nooga soo qaaday wax ka badan waanu ka sugaynaa.
Waxa aan bogaadinayaa hablaha Gaaroodi oo iyagu lafdhabar u ah horumarka dalka guud ahaan dhinac kastaba. Goobtan aanu taagannahay waa xarunta dhakhtarka dhimirka ee Uubaale. Halkan waxaa ka muuqda dhismihii oo qaybtii hore ay habluhu dhammaystireen. Waxaa kale oon aad ugu mahadnaqayaa walaashayn Rooda oo iyadu maanta keentay agab caafimaad oo kala duwan oo ka kooban sariiro iyo dawooyin iyo agab kale oo ay ka mid yihiin qalabkaa horteyda yaalla. Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaasheen. Hablahani way qiimo badan yihiin, erey kuma soo koobi karayna qiimahooda, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Allah ugu daro.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid in ururka Gaaroodi ee hablaha, Gaaroodi Women's Organization, uu la wareego qalab looga soo tabarucay dalka Kuwait oo hablaha Gaaroodi ee Kuwait ay xoogga ku saaraan mar kastaba inay wax taraan. Marka Rooda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hablaha ayaga la-aantoodna dhakhtar kanoo kale noomay dhismeen. Maana aha dhakhtarkii u horreeyey ay dhisaan. Dhakhtarka weyn ee Sallaxlay iyagaa dhisay, iyagaa qalabeeyey. Kanna markay arkeen baahida taalla dhakhtarka dhimirka ee Hargeysa awgii ee ay sameeyeen research fara badan ayay dhexda u xidheen. Maantana qaybtii ragga ayaa dhammaatay, qaybtii dumarka ana waa ay ku xigsiinayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hablaha Gaarood waa waxaanu dheernay dadka.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan hablaha Gaaroodi oo looga mahad celiyey ayaa waxa aan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro, dadaalka aa ku jirtaan iyo waxqabadkana Allah ha idii barakeeyo. Waxaan u sheegayaa bulsho weynta amba cid kastoo ay khusayso, sidii horeba looga dhawaajiyey, cusbitaalkan oo keliya hablumay dhisin, cusbitaalka Salaxley ee weyn bay dhiseen. Uu la wareegtay wasaaradda caafimaadku oo aanay waxba ku tarin. Duufaantii Salaxley ku dhacday sidii uu dumay bay u dunsan yahay. Aad baan uga xumahay. Waxa aan ka rajaynayaa cusbitaalkan dhimirka ee ay habluhu meel kastoo ay joogaan juhdiga ay ku geliyeen iyo dadaalka inaan lagaga bixin oo loo sameeyo miisaaniyadda ay xaqa u leeyihiin, loogu daro bajetka ay leeyihiin, oo aan ku boorinayo oo aan leeyahay wasaaradda caafimaadku sida u dayacday kii hore yaanay kanna u dayicina, waa inay culayska saartaa. Waxaa kaloon u sheegayaa.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Yaasiin oo isagu qayb ka ah islamarkaana ka tirsan ururka New Vision oo kala qayb qaatay hay-adda khayriga ah keenidda qalabkan cisbitaalka Uubaale Mental Hospital. Waxaanu yidhi:
Oo hawshan aanu u keennay containerka macaawimadaha ee Ubale Mental Hospital Waa hawl aanu innaga nala soo mariyey NGO-geyga waddaniga ah, alaabtana ay ku soo caawisay Jamciyadda Caalamka Marda Alkuweytiya oo Kuwait ka timid. Sidii baanu hawsha u qabanay, in badan aanu ka shaqaynay. Markaa waanu guddoonsiinay maamulkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wey waa wax lagu farxa weeye dadkaaga wax u qabataa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.